Meel kastaana ka shidan fiiri, madaxdaada timidee iska fiiri, bajaajka shidan maali ka fiiri, weynoo fadhisa xarfaanta u foori, nabadaan Xasan Sheekheene fiiri, dalkeena bilicdiisana hadda fiiri, wuu tagee haddaan dunida ka fiiri, calankeena soo u babanaayana fiiri. Waa shiday, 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 magaalkaan shiday, waa shiday, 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 adduunkaa shiday.
Ismaaciil, dabcan iminka dalkeena Soomaaliya, caasimadda oo aad ku sugan tahay, waxaa soo gaartay xilli wadanka ee la qorsheynayo ee doorashooyin qof iyo codka ah oo markii ugu horreysay dalka dabcan raba inay ka dhacaan. Dadku way isdiiwaangelinayaan, wadooyinkay taagan yihiin iyo degmooyinka. Arrintaasi, maadaama aad tahay muwaadin Soomaaliyeed, fanaan soo dheera ah, in dalkaaga doorasho ay ka dhacdo qof iyo cod, dadku wax ay doortaan, fan ahaan soo aragtaa?
Horta arrin aada loogu farxo waaye ka muwaadan ahaan, marka laga tago jagada aan ka haya dhanka fanka ah. Anigana waxaan ku jiraa ummadda ama shacabka Soomaaliyeed ee waxay rabaan isbeddelka iyo waxay dooranayaan fikirkooda iyaga inay wax ku doortaan. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo, aadaan u soo dhaweynayaa. Arrinkan waxaa rajeynayaa biidni Illahi alkariim inuu si toos ugu dhaco, si shacabka ee rabitaankooda wadanka uu ugu hagaago. Wadanka sidiisaba shacab baa dhista. Waana rajeynayaa in jaceylka shacabka qofku imaado meeshaas inuu fariisto. Ani maadaama shacabka ah ka tirsanahay, qof iyo cod waa wax aada muhiim u ah in noola sameeyo. Marka aada u soo dhaweynayaa barnaamijkaas.
Waayahay, dad badan baa kugu xiran oo taageerayaashaada ah oo muwaadiniin Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabi ah.
Si fiican.
Qorshaha ma kugu jirtaa suugaan madadaalo ah oo codkaaga dhiibay iyo doorashada inaa qaado?
Insha Allah, insha Allah, way soo bixi doonaan. Ma aha hal xabo, wax badan inaan u soo diyaar rajeynaya. Inta badan waa jeclaa dalkayga horta aniga in sawir aada u qurux badan ay dadka ka arkaan banaanka naga joogo. Dad badana aniga wadankeena ka maqan rabo bilicdiisa iyo wixiisa inay ku mashquulaan, ganacsiyaal ay furtaan, hadda sida aan arkayo waxyaabaha hadda magaalada ka socda oo kale. Marka doorashada qof iyo cod waa wax loo baahan yahay kulleyba.
Waayahay, iminka dabcan dalka waxaa ka jira in la sameynayo xisbiyo, dadku isdiyaarinayaan. Maadaama taageero badan aad leedahay, Ismaaciil, laga yaabaa inaad xisbi samaysato oo musharax noqoto. Ay xisbiga Maaliyo in la arko.
Macquul, way noqon kartaa, way noqon kartaa xisbiyada, laakiin muhiimadda ma ahan taas. Insha Allah talada dadka waaweyn u deyneynaa, waqtigeedayna imaaneysaa. Dhalinyaradana way leedahay talada gaaray ka leedahay. Meelo muhiim ay run ahaantii naga hayaan dhalinyarada. Marka dhalinyaro aan ahanan waa isugu jirnaa wadanka 70% waa wax 30 ka yar. Marka iyagana doorkooda in meel loo saaro aaday muhiim u tahay.